Beesha Gaal Jecel oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Ra'iisul Wasaare Roble, xitaa haddii ay dhimatay ka yeeli mayno, ayay yidhaahdeen. Ikraan Tahliil Faarax in cadaalad loo helo ayay dalbadeen, haddii ay taasi dhici weyso waxa ay sheegeen inay fulin doonaan ficilkeeda. Hay'adaha amniga ayay eedda arrinkan dusha ka saarayaan, iyagoo xusay in aysan ka samri doonin. Ma suuragal ba in beesha Habargidir loo gudbiyey dacwo ka dhan Roble? Hanjabaadda ayaa sii xoogeysanaysa. Soo dhawaada. Maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil iyo dalabka beesha Gaaljecel ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada usii share garee, like-tu waa muhiim, hilmaamin fura calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba akhbaaraadka Soomaaliya iyo caalamka. Iyadoo weli jaan iyo cirib meel ay dhigtay la la'yahay gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo gaari kuwa dowladdu isticmaasho ee ah Hilux dul bannaan ah looga qaaday gurigeeda oo ku yaala meel aan sidaa kaga fogeyn taliska nabad sugidda ee Habarqadiijo, ayaa ilaa iyo hadda la garanayn meel loola dhaqaaqay. Goorta la qaadayay gabadhaasi ama gaarigaasi ay raacaysay waxay ahayd 26-kii Juun. Waqtigaas ilaa iminka lama oga meel ay jaani cirib dhigtay. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa kiiska gabadhan dusha laga saarayay, iyada oo lagu eedeynayo in ay ka hadli la'yihiin arrinkan ama ay sheegi la'yihiin sababta loo afduubay. Gabadhan waxay sidoo kale ka shaqeynaysay xafiiska gudoomiyihii hore ee gobolka, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo qarax lagu dilay sanadkii 2019. Intaa kadib waxay usoo wareegtay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya dilkeeda, siyaabo kala duwan ayaana looga hadlayay. Haddaba beesha ay ka dhalatay gabadhan oo ah Gaaljecel ayaa waxay qabanayeen kulamo kala duwan, kuwa oo ka dhacaya gudaha iyo sidoo kale dibadda, iyaga oo dalbanayay in gabadhooda cadaalad ay u helaan. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo xildhibaan doonayaasha ama musharaxiinta daneynaya kuraasta xildhibaanada qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen dhowr arrin. Waxay sheegeen in marnaba aysan aqbalayn gabadhaas maqnaanshiyeed, iyagoo eedda arrinkan dusha ka saaray Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sheegeen in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waqtigan aan laga dhaadhici karin in aan la ogeyn meesha loola dhaqaaqay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ugu baaqeen in jawaab degdega arrinkan uu ka bixiyo. Haddii taas ay dhici weyso, waxa ay sheegeen inay sameyn doonaan ficilkooda, iyaga oo la mid dhigay inay aargudan doonaan. Hanjabaadan ayaa issoo taraysa, waxaana horey u hadlay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan ka aamusi doonin maqnaanshiyaha gabadhan. Waxay eedda arrinkan dusha ka saarayeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo xitaa lagu dacweeyey hooyadiis si arrinkan ay kaga hadasho. Hay-adaha amnigu weli arrinkan si rasmi ah kagama aysan hadlin, marka laga reebo xerleynta uu magacaawday guddi, kuwa oo qudhooda la tuhmayay inay ku jiraan shakhsiyaad la aaminsan yahay inay wax ka og yihiin ama ay ku maqan tahay gabadhaasi. Arrimahan oo idil waxay cirka isku sheereen markii war iyo wacaal toona laga waayay muddo ka badan bil. Haddaba beesha Gaaljecel bayaanka ay soo saareen ayaa waxa ay ku yidhaahdeen:
Shir ay isugu yimaadeen dhalinyarada beesha Gaaljecel oo ka kala yimid gobollada ay beesha degto, shirkaas oo socday muddo 3 maalmood ah oo lagu falanqeynayay arrinta ama xaaladda walaasheen Ikraan Doctor Tahliil Faarax, ayaa maanta halkan kusoo gabagabaynaya. Warmurteedkiisaan halkan ka akhrinaynaa. Haddaba falanqeynaysa xog waraysi dheer kadib, waxay dhalinyarada beesha Gaaljecel ay soo saareen qodobada soo socdo. Kow, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa dowladda federaalk Soomaaliya inaan gabadheenna weli ka samrin, nolol iyo geeriba, nolol iyo geeriba. Soomaalida horey ugu maamaaday: gabar rag la dhalatay ragna kuma dheesho, ragna kuma dheelo. Waxaa nasiib darro ah, ma aqbalayno ama waa nasiib darro aad u weyn in maanta gabadheena rag asaageenna ah ay gacanta ku haystaan. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaan ku caddaynaynaa guddiga loo xil saaray arrinta Ikraan Doctor Tahliil Faarax ma ahan mid aan ku qanacsannahay, sababta oo ah waxaa jiro xubno ka mid ah hay-addii aan ku tuhunsaneyn Ikraan. Saddex, si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah, dowladda waa in ay magacowdaa guddi cusub oo ay ka mid yihiin ehelada Ikraan. Afar, annagoo og in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu mas-uul ka yahay amniga guud ee dalka, waxaan ku boorinaynaa inuu ka qaato kaalintiisa ku aadan arrinta Ikraan. Shan, waxaan codsanaynaa.
Dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ay soo farageliyaan xaaladda Ikraan. Lix, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Ikraan Tahliil ay cadaalad heshaa. Warmurtiyeedkan dabcan waxaan usoo jeedinay ra-iisul wasaaraha, waxaan u adeegsanaynaa aleystiisa ahayd: soo dhowow ra-iisul wasaare, adiga gadaashaada cid aan cadaalad ka sugayna ma jirto. Cadaaladda Ikraan Tahliil adigay gacantaada ku jirtaa.
Sidoo kale dhalinta waxgaradka kala duwan ee beeshan Gaaljecel oo warbaahinta la hadlay waxa ay si aad ah u faahfaahiyeen in aysan ka aamusi doonin arrinkan oo ay noqon doonto mid mar waliba lagula kaco beesha Gaaljecel haddii kiiskan ay ka aamusaan. Arrintanna waxay ku nisbeeyeen mid ay ka xigaan dagaal oo dhiig uu ku daadan doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayay si aada ugu celceliyeen in ay u haystaan maqnaanshiyaha gabadhaasi. Si cad ayay u yidhaahdeen kama yeeli doono xitaa haddii ay dhimatay gabadhaasi oo waxaan ka rabnaa caddayn rasmi ah.
Cadaaladdu in laga shaqeeyo ayay ku imaan kartaa maogay, cadaaladda waa rabaa ku imaan mayso. Haddii cadaalad la waayo kadib maxaa ku xigo? Cadaalad haddaad dalbato aa weysaa, waa inaad ficilkeedii muujisaa waaye. Su-aal kaleeta ma ku xigto. Marka hore inta waxaan codsi ugu dirayaa oo waxay la tahay Gaaljecel dhallinyaradiisii maanta meesha fadhiso ee ugu dambeeyo codsigaasa xukuumadda dalka maanta gacanteeda ay ku jirto, ra-iisul wasaare Rooble waa inuu Gaaljecel gabadhoodii siiyaa. Hadday dhimatay xitaa ka yeeli mayno. Waxay ku dhimatay maxay tahay? Waa in gabadheennii aan helnaa. Hadday maal iyo naf looga baahan yahay ama ay dalka ka gashay qaranka qaladna, waa in maxkamadda ay timaadaa, aan ku qanacnaa annagana.
Waxaan raadinayna waa cadaalad gabadhaas Ilhaane. Aan cadaalad u raadinayna muddo 2 bilood ah. Waxaa kaloo ka sii daran, waxaan leenahay siyaasiyiinaan leenahay, oday dhaqameedyaan leenahay, kulligood waxay ila egyihiin dad runta ka gabanaya. To be honest, aniga xil aan raadinaya maanta, musharax xildhibaan ahay. Haddaan Ilhaan ka aamuso oo xil aan ku waynayo ama aan ku heli lahaa, Ilaahay ma siibo, because waxaa aaminsanahay gabadha ani aan dhalay maseelo dhalatay waddadaas inay mara doonto berri.
Waxaan aaminsanahay dhallinyarooy, waxaa isku sheegayna wax ka jira ma lahan. Sida saxda markii laga hadlo, marka annaga aan raadsano waxayna gacmeena ku jiraan Ikraan geed dheer geed gaaban aan u korno, waddada u mari lahayn annaga aan ugu jirtaa raadino. Ma ahan inaa guryaha ku jirno ama markaa bil kadib aan soo baxno, bannaan aan imaano, aan hadalno, wax muhiimad ma noo soo kordhinayso. Laakiin sida saxda ah waxaan u raadsano, aan isgarab istaagno, dhalinyaro, odayaal, rag iyo dumar intaba inta magaca sheegato.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan dowladda Soomaaliya baaq u diro, ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Roble. Beesha Gaal Jecel ma ahan kulinkii ugu horreeyay ee gabadhii uga hadlayso halkan lagu qabto. Gobollo qaaraa lagu qabtay, odayaashii hadashay, dhaqankii hadlay, waxaa hadlay siyaasiyiintii, xildhibaanaha hadlay. Maanta dadka hadlay oo halkan taagan waa dhalinyaro. Waxaan leenahay Injineer Roble, beesha Gaal Jecel waxay soo taabatay derbiga. Soomaali waxay tiraa meel hadal meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Dhammaan beesha dadka maanta ugu dambeeya oo hadlaya waa dhalinyarada. Wixii ka dambeeyo aad filin kartaana dowladda Soomaaliya way dareemi kartaa.
Suncadda iyo sharafta ay leedahay waa dareemi kartaa. Caawa wiil hadduu kaa dhaxo, walwalkiisu wuu ka yar yahay hadday kaa dhaxdo gabar. Marka annaka waxaa naga maqan gabar walaasheen ah oo aanna nolol iyo geeri aanan ku haynin muddo bil iyo bar ah.
Waxay sidoo kale hore u dalbadeen beeshan Gaaljecel in gabadhooda raq iyo ruux meel loogu sheego si ugu yaraan ay u aastaan, balse tani ma suuragelin. Xukuumadda xilgaarsiinta, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrinkan kama aysan hadlin. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljecel ayaa geesta kale kol hore waxay u tageen odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir. Waxay u sheegeen in arrinkan ay kaga baahan yihiin caddeyn rasmi ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka dalbanayaan in uu soo farageliyo. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir oo odayaasha Gaaljecel ka ballan qaaday in dalabkooda ay gaarsiinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilaa iyo haatan wax warbixina soo celin, sida aan xogta ku helnay. Maqnaanshiyaha gabadhan si aada ayaa loo hadalhayaa, waxaana warbaahintu ka qoraysaa warar kala duwan oo la xiriira maqnaanshiyaheeda, iyada oo qaarkood ay sheegayaan in la qaarijiyey.
Taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla kol hore waxa uu sheegay gabadhaasi in la dilay islamarkaana lagu aasay meel kamid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, inkastoo arrinkaa caddeyn rasmiya aanan loo haynin. Daawade, barnaamijkan oo aad ka daawanayso barta aan ku leenahay YouTube-ka inaga intaa, nabadgelyo.